Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo taageero weyn u muujisay Madaxweyne Farmaajo, war culusna ka soo saartay heshiiskii doorashada ee Afisyoone. Maxaa ka jira in Turkigu uu Madaxweyne Farmaajo ka taageeri doono ololihiisa doorashada oo iminka laga dareemayo Villa Soomaaliya? Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Gorgor oo tababar casri ah loogu soo xiray dalka Turkiga, iyo Madaxweyne Farmaajo oo fariin culus u diray ciidanka Gorgor. Haddaba waa maxay qorshaha ay dowladda federaalka u adeegsan doonto ciidankan oo horey looga qayliyey? Xogta halka ay ka howlgeli doonaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dood badan oo ka taagan qaabka wax looga bedelayo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo wada abaabulkii ugu xoogganaa iyo kulamo uu la qaadanayo saamilayda siyaasadda. Qodobada kale waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo howlgal culus oo ay ka fuliyeen Shabeellaha Dhexe ku laayey xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab iyo taliya Odawaa oo hogaaminayay howlgalkaas, iyo in ka badan 40,000 oo arday Soomaaliyeed ah oo maanta u fadhiisatay imtixaanka ee dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Sabti, 29-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaadhsiiyo saaxiibadeenna idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay war ka soo saartay shirkii doorashada ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan teenada Afisyoone. Turkiga waxa uu wacad ku maray in uu sii wadi doono taageerada uu siiyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Muqdisho, iyaga oo kaga heshiiyey arrimaha doorashooyinka oo madmadow uu ka jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ee war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku bogaadisay dadaalka aan kala harka lahayn ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku bixiyey arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxa ay sidoo kale si gaar ah u ammaantay Madaxweyne Farmaajo oo ay tilmaamtay in uu ka dambeeyey qorshahaas ah in lagu guulaysto in doorashada ee dalka ay qabsoomto. Turkiga ayaa garab istaag u muujiyey mirodhalka ee heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, kaasi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama sanadkan doorashada dalka ka dhici lahayd ay dib u dhacday. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaar ah ayaana loogu xantaa, balse Turkiga ayaa sheegay in uu sii wadi doono taageerada uu mar weliba la garab taagan yahay dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu horeyso arrimaha ciidanka. Dhinaca kale, Turkiga waxaa lagu dhaliilaa oo mucaaradku ay ku dhaliilaan inta badan in ciidamada uu soo tababaro ee Turkiga lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mucaaradku waxay dhowr jeer dowladda Turkiga xiriiro ay la sameeyeen ee ugu sheegeen in ay tahay in ay ka fiirsadaan arrimaha ay ku taageerayaan Madaxweyne Farmaajo marka loo fiiriyo arrimaha ciidanka iyo weliba sidoo kale ciidamada lagu soo tababarayo dalkaasi Turkiga. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya u jooga waxa uu arrintaasi mar uu ka hadlay tilmaamay inay tahay mid aan waxba ka jirin, isaga oo sheegay in Turkiga keliya uu ciidamada soo tababaro islamarkaana uu ku wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wixii amara iyo qorshayaal kale ahna dowladda Soomaaliya ay iyadu arrintaasi mas-uulka tahay. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Gorgor ayaa waxaa tababar casri ah loogu soo xiray ee dalka Turkiga, iyadoo Madaxweyne Farmaajona uu fariin culus u diray ciidamadaas tababarka loogu soo xiray Turkiga ee ka mid noqonaya ciidamada Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya. Waxaa dalka Turkiga tababar heer caalami ah ugu soo dhammaaday qaybtii toddobaad ee ciidamada kumaandooska militariga Soomaaliya ee Gorgor. Waxa ayna qayb ka noqon doonaan ciidamada ka howlgeli doona ee Soomaaliya, kuwaasi oo sifayn doona cadowga. Ciidamadan waxaa la baray ee la howlgelinta ciidamada kale, colaadaha iyo ee farsamooyinka dagaalka kuwooda ugu casrisan, sida uu sheegay Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey oo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga u qaabilsan arrimaha ciidanka mar uu la hadlay warbaahinta dowladda ee afkeeda ku hadasha. Saraakiisha militariga Turkiga ee tababarka siiyey ciidamadan ee ka mid noqonaya kumaandooska Soomaaliya ayaa xaflad loogu soo xiray.
Tababarka ciidan ee ugu qabtay xerada militariga gobolka Sparta ee galbeedka dalka Turkiga, halkaasi oo ah halka inta badan amaba aalaaba ciidamada ee ka mid noqonaya kumaandooska Soomaaliya tababarka uu ku siiyo ee Turkiga. Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha ee sida weyn uga qayb qaatay in Soomaaliya ay yeelato cudud ciidan markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan waxa ay dowladdu qorsheynaysaa in ay ka howlgeliso qaybo badan oo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ciidamadan lagu wadaa in loo soo daabulo magaalada Muqdisho, iyaga oo ku biiri doona ciidamadii ka horreeyey ee kumaandooska ee Turkigu tababaray. Waxa ayna qayb ka yihiin heshiiska militari ee dhex maray Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Turkiga. Turkiga ayaana sii wadi doona howlahan ee ciidamada uu ugu tababarayo Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Waxa ay dood adag ka taagan tahay ee qaabka wax looga bedelayo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, iyadoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wado abaabulkii ugu xooganaa oo isbeddel loogu sameynayo guddigan, isaga oo la kulmaya waa saamileyda siyaasadda dalka. Waxaa maanta ku eg muddadii loo qabtay in lagu soo gudbiyo liiska xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashada ee laga saarayo guddiyadaasi, kadib heshiiskii labaad ee doorashada oo 27-kii bishan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Guddiyadii khilaafka dhaliyey ee doorasho oo ay magacyadooda ka dambeeyeen oo ay magacyadooda markaasi soo gudbiyeen, sida la tilmaamay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Taliya Fahad Yaasiin, ayaa lagu heshiiyey in xubnaha dooda laga qabo ee ka tirsan hay-adda dowladda iyo ciidamada ee markaasi laga saaro. Haddaba qaabka ee arrintan loo wajahayo ayaa dood adag ay ka taagan tahay. Heshiiska laguma sheegin cidda loo gudbinayo xubnaha guddiyada doorashada ee cabashada laga qabo, laakiin xogta la helay ayaa sheegaysa in Midowda Murashaxiinta ay arrintaasi iska xil saareen, ayna shirkoodii shalay uga doodeen arrintan, iyaga oo liiska xubnahan lagu wado in ay maanta u gudbiyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidaan wararkeeni idinkugu soo gudbinay saakay, waa ay gudbiyeen magacyada mas-uuliyiinta ay doonayaan in laga saaro liiskan ee Midowda Murashaxiinta, balse xubnaha sida weyn ee farta lagu fiiqayo waxaa ugu horeeya agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ah gacanyaraha Madaxweyne Farmaajo, iyo xubno ka tirsan NISA. Waxayna arrintan ka dhigan tahay qodobka ugu horeeya ee fulinta heshiiska oo lagu ogaan doono sida wakhtiga loo qabtay loogu hirgeliyo amaba loogu fuliyo. Sida ku cad heshiiska, guddiyada la saarayo xubnaha muranka dhaliyey ee guddiyada heer federaal ee doorashada iyo xalinta khilaafaadka, waxaana muuqata in guddiyada heer maamul goboleed aynu markaasi ku jirin. Haddaba wararka kusoo kordha heshiiskan iyo arrimahaas wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markaana howlgal culus oo militariga Soomaaliya ay fuliyeen, islamarkaana ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa lagu laayay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo howlgalkaasina uu hogaaminayey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u warramay warbaahinta dowladda, waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ballaaran oo ciidamada militariga Soomaaliya ka sameeyeen deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalladaasi ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo 15 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi, kuna qabsadeen ee deegaano horleh. Waxa uu faray ciidamada qaybahooda kala duwan ee militariga Soomaaliya in ay sii joogteeyaan ee dagaalka culus oo ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu ee ka dagaalama koonfurta iyo weliba sidoo kale ee bartamaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, in ka badan 40,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo qaadayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa maanta guud ahaan ee gobolada dalka ka bilowday imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Imtixaanka oo ka kala dhacaya ee deegaanada gobolada Soomaaliya ayaa waxaa ardayda galaysa ugu badan ardayda gobolka Banaadir. 26,688 arday ayay sheegtay wasaaradda waxbarashada in gobolka Banaadir ay maanta uga fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Waxaana maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka dugsiyada sare Ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale waxaa munaasabadaas goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Labadoodaba waxay ardayda Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka u fadhiisatay u rajeeyeen guulo iyo inay natiijooyin wanaagsan ka keenaan imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sanadihii dambe dowladda ayaa qaadaysay imtixaan midaysan oo dhammaan ka dhacaya gobolada dalka, wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii ee dhexe ee uu hogaamin jiray, Allah naxariiste, Maxamed Siyaad Barre. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.